Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabtay waa maalin waxaan dhihi karnaa farxadeed, maadaama halkaan shalay ay ka dhacaysay xabaddu, inaan isugu imaanno annagoo isku kalsoon, annagoo ka shaqaynayna nabadda, annagoo wanaagga u guntanayna inaan ka shaqayno. Sida wasiirkuba asagana uu sheegay, wasiirka maaliyadda ee Puntland, markaan isku tagnay ee aan arrinta rogrognay ee aan dhinacyo badan ka eegnay, waxaan isla garannay afarta qodob ee wasiirku uu ka dhawaajiyey, oo ahayd xabajoojintii la soo bilaabay shalay in la sii xoojiyo oo inta heshiis dhammaystiran laga gaarayo in dhammaan inteenna halkan wada joogna aan adkayno xabajoojintaas, oyse dib dambe qof kale uusan nooga dhiman, oo aan ilaalinno dhiigga wiilasheenna halkan uu ka shayddaanku ka arrimiyey, inaan ka ilaalinno oo aan dhiiggooda ka dhowrno inuu dhulka ku daato. Tan labaad oo ah xabajoojintaas siday u hirgasho oo dadkuna u kala nastaan, dhibaato dambena aysan u dhicinin, in ciidamada la kala durjiyo, taasoo muhiim ay u tahay in xabajoojintii ay hirgasho. Qaabka iyo farsamada iyo qaabkay u hirgelaysona iyo meelaha la kala geynayana si dhiibliya aan uga sii tashanayna haddii Alle. Midda saddexaad oo aan isla afgarannay waxay tahay in la sameeyo guddi labada dhinaca oo ka arrimiya arrimaha laysku hayo oo dhibaatada soo celcelinaya oo u badan yahay, in guddi labada dhinaca oo arrintaas isla gorfeeya, dhammaystira, xal waarana ka gaara, in muxuu ahaa aan diyaarinno sida ugu dhaqsaha badan, oo isla markaasna aan isugu yeerna inay Gaalkacyo isugu yimaadaan haddii Alla idmo. Maamulka ka tashan doono guddigaas saacadda uu isku imaan, waqtigu isku imaan doono, labada dhinac baa ka wada tashan doona, waana idiin yeeraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiga aan iska soo garanno wasiirada haddii Alla idmo. Laakiin si dhaqsale inaan u dedejinno haddii Alla idmo. Qodobka afaraad oo ah in ciidan labada dhinaca xaqiijiya waxyaalaha aan hadda sheegnay iyo waxyaalaha guddiga hawsha ka shaqaynaya uu isla gaari doono, ciidan hubiyo oo xaqiijiya arrintaas dhammaystirkeedana in labada dhinac, labada maamul ay keenaan halkan oo arrintaas taabageliya, si qof dambe dhiiggiisa uusan dhulka ugu daadan, dadka muslimiintana la kala badbaadiyo. Intaas ayaan isla garannay. Waxa aan rabno marka inay nala qaataan waxaa ugu horreeya intiinaan halkan taagan, waxaa ugu horreeya dhammaan intana maqlaysa, waxaa ugu horreeya.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.